War soo dhowaada, warbixin cusub oo Caad iyo Mudug ku saabsanaan wadaa, hambalyaan wadaa. Waxaan u hambalyeynayaa ciidanka beesha Cayr u dhashay oo sida deg deggaa ku tegay magaaladii Caad oo walaalahood garab istaagay nimankii meeshaas ka dagaalamayey, sida Gorgor, Daraawiishta Galmudug, Reer Xaaji Saleebaan oo awal halkaas aafaha hore ku sugnaa, iyo nimankan iyo Surre oo ayakuna meeshaas ku sugnaa. Nimanka maanta garab istaagay oo halkaas tegayaan hambalyo leeyahay oo tignikadoodii iyo baabuurtoodii iyo ciidankoodii geeyey. Waryaa iga sheergare, waryaa iga laaygare oo meel walbaba geli, waryaa iga horwareeg, waryaa wax barakaysanaan ka hadlaa anugu, Soomaali dhexdeeda kama hadlo. Adoo cuqdadaysnayn sheergaree, adoon qabiil fiirinayn sheergaree, adoo qawaariijta iska dhicinay sheergaree. Aniga hay soo fiirsan, anugu waa faraxsanahay. Xaqiiqda ninka soo gudbiyaana waxaan soo gudbiyana 2 maalmood kabacdi, maalin kabacdi iyadoo la wadwadaad arkaysaa. Waxaan idiin sheega Caad inay ciidamada Soomaaliyeed guulaysteen, qawaariijna ay wada laayeen. Aan idiin sheega, maanta waxaa baraha bulshada ku arkaysiin sida loo cayrsanaya qawaariijtii Caad, duurka sida loogu cayrsanayo, sidii aan idiin soo gudbiyey in la jebiyey, sidii aan idiin soo sheegay meydkoodii weli inuu yaalyaallo, sida aan idiin soo gudbiyey qoryahoodii weli inay dul saarnaayeen shala laga gurubsaday. Niman yahow, waata maanta baraha bulshada qabsatay. Aniga xil guntadaana hamiin horaan idin siiyey. Haddaad aniga i dhegaysatid, waxaa aniga aad igu ogaanaysaa war qawaariij inuusan ku dhaafayn, hataa haddii la gowraca naaw daqiiqad ka bacdi inaan kuu soo gudbinaya. Aniga iga dhegaysanaysaa, beenna ma soo gudbiyo. Dad badanaa waxay u haystaan inaan aniga been soo gudbiyo oo aan dadka waxaan raba u sheego. Nin odayahan ahay, da'na waa ku jiraa, Ilaahay subxaana wa tacaalana waa ka cabsanaya. Dadka baraha bulshada beenta kusoo gudbiyo kuma jira anugu. War aan ka fiirsaday oon soo baaray oo maskaxdu ilaa xanuuntaan soo gudbiyaa. Iga wareeg marka warkii aan idiin soo sheegay hameen hore waata maanta baraha bulshada haysata oo meel walba la wareejinayo, sida Caad qawaariijta lagu galay oo lagu cayrsaday ayadoo la bursanayo video weliba. Waata meel walba la wareejinayo. Anugu inaan soo qaata ma rabo, sababtoo ah afkan waxaanan ka eri waa la cayrsaday, waana la jebiyey, rasaastiina waa ka gooda, ayadoo videoga la leeyahay rasaastii waa ka go'dee cayrsada, dila, nin nin u dila, toogta. Waata maanta baraha bulshada qabsatay. Xil guntada haddaad dhegaysatid, waxaad ogaanaysaa xaqiiq walba oo khawaarijta ku saabsan. U fiirsa hadalkeyga, waxaad ogaanaysaa xaqiiq walba oo khawaarijta ku saabsan. Waxaan igala shaqeeya oo Ilaahay isiiyey oo aan ku faanayaa dadka deegaanka ay ku dhex nool yihiin oo necbaaday. Aniguna dadka magacyadooda ma isticmaalo, mana soo gudbiyo weligii intaa noolaana ma soo gudbin doono. Markay nabad helaan oo ciidamada Soomaaliyeed ay amnigooda helaan oo ayakii la dhex dego oo khawaarijta laga suuliyo, waa dhihi doonaa taliyaasha ciidamada hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel waa ila shaqayn jira, amaaluna leeya, waa dhihi doonaa. Ballan iyo axdi Ilaahayna wey. Rag badan oon ogahana waa la gaarsiinayaa booskay rabaan. Ciidamada Soomaaliyeedna waa u sheegaya, taliyaasha Soomaaliyeedna waa u sheegaya. Ilmaadeerayaalo, anugu wararkaasaan soo gudbiyaa. Waxaan hambalyo leeyahay, yaan warku ila dheeraan, beesha Cayr Maxamed oo maanta isku shubtay Caad oo tignikadoodii geysata, dhowr iyo 20 baabuur oo tignika iyo ciidankoodii geeya meeshaas. Aan hambalyo leeyahay. Waxaa niyadda u dhisantay walaalahood Sacad, walaalahood Saleebaan, walaalahood Surre, Saruur, intii meesha ka dagaalamaysa niyaddaa u dhisantay. Hambalyaan leeyahay. Deegaankiinaa la gaaray oo laga dagaalamayey khawaarijta, deegaankiina ku soo hartay Cayroo deegaankiina oo khawaarij ka taliso. Waxaan miliqo iyo dumaaye iyo dabagalo ahayn weligood laguma maqale. Ka cayrsada adinkii Saruurba, ka cayriya meesha. Dhulkii Saruur iyo dhulkii Cayraa lagu soo haree. Gobonnimo intay iska baartiin oo dadnimo iska baartiin, ciidamada horkaca dhimashadana waa ogolaan jirteen oo ogolaada. Geedgeed la jabhadeeya, raadiya raadkooda qaada. Beesha Sacaday ku boggiina ha ku qaboobo, qalbigiina ha ku qaboobo. Nimankii Cayra ahay oo dagaalka kululaaya idiin yimid maanta oo idin garab taagan. Saleebaan oo idinkana ku qabooba, Surow ku qabooba, Saruurow ku qabooba, idinkana isgarabsada. Cuqdada iyo annakaa iskale, tuule heblaaye unukaa iskale, magaalo heblaaye unukaa iskale, maba xoraysan kartide oo khawaarijaa kaa haysatee gabdhahaaga xoog ku guursateen, maxaa adiga iskugu qabsanaysaan? Qofkii rabaa qaato oo nin khawaariijoo la aqoonaaba haystay oo ajanabiye, maa ka kicis horta marka hore loo tashade. Waxaa leedahay garaad ku helaysaa, xabad ku heli maysa, dagaalna ku heli maysa, buulxooftana ku heli maysa, hadal baad ku helaysaa. Ka kici dhulkaaga.
Aad iyo aadaan idiin salaamaya.